Daawadayaasha qiimaha ee qaayaalaha oo iminka waxaanu ku sugannahay gabar Soomaaliyeed oo in badan ay la xanuunsaneyd cudur kansarka ee dilaaga ah. Gabadhan oo lagu magacaabo Khadiijo Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Gaabey. Xanuunka ayaa waxa weeyaan sidaad arkaysaan halkan waxaa kaga jira waa qalniin loogu sameeyey, tuubbaa la geshay iyo waxay ka qalan tahay caloosha. Aanu dib idin sheegi doono ama aanu idin tusi doono haddii Eebe idmo. Waxaanu maanta la kulannay gabadhan, waxaana insha Allah aanu soo bandhigi doonaa xanuunka haya xagga caloosha oo laga siiyo cuntada qutalyoonka aysan qaadan karin, iyo iyadoo dhuunta ka qalan oo halkan hunguriga laga qalay, isla markaana aanay hadli karin. Waxayna leedahay carruur aada u fara badan. Waxaanu doonaynaa dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah ee had iyo goor caadaystay inay taageeraan walaalahooda. Haddaba inta aanan guda gelin, walaalayaal, nala daawada xanuunka iyo gabadha oo lagu magacaabo Gaabey. Walaalayaal, caanaha ay quudataa waxaa la yidhahdaa JVT. JVT waxaana lagu iibiyaa farmashiyaalka qaaliga ah. Caanahan kartuunkii waa ilaa iyo $80, mana kari karto inay markaasi ay iibsato. Walaalayaal, waad arkaysaan, waxaanu ka waraysan doonaa gabadh ayada la dhalatay. Waxayna leedahay ilaa iyo shan carruur baan u malaynaya inay leedahay. Waxaan ka waraysan doonaa walaasheed, iyadaana noo sharxi doonto. Walaal, waxaan ku weydiinayaa imise sana ayuu hayaa cudurkan?
Wallaahi cudurkan 1 sano iyo 1 bilood. Qaliin badanna waa lagu suubiyey dhuunta iyo caloosha.
Imise mar ayaa qalniin lagu sameeyey?
Saddex jeer.
Saddex mar baa lagu sameeyey. Imise carruur bay leedahay?
Shan caruuray leedahay.
Waa sidee nolosha qoyska iminka?
Wallaahi nolosha qoyska aad ay u dhibaataysan yihiin. Aabbo oo horjoogana ma lahan. Duruufo adag ay iska haysataa. Iyadii xanuunsan iyo aabbo la'aan iyo xanuun ayaa u keenay.
Carruurta imise jir baa ugu yar?
Wiil yaroo 8 jiraa ugu yar. Wallaahi waxyaaba ay quudato caano iyo biyo iyo casiir bes. Cunto kale ma cunto.
Wax cunto kaloo cuntaa ma jirto?
Ma cunto, cunto kale ma cunayso.
Yaa u soo iibiyaa caanaha?
Wallaahi caanaha wixii islaan u keenaa loogu soo iibiyaa. Aabbo ma haysato uu soo shaqaynayo. Ilmihiina jaarkii iyo gurigeeda kala la'yihiin. Iyadii caanaheeda iyo daawadeeda wixii islaan u keeno ayaa lagu caawiyaa.
Marka maxaa hakiyey qalniinka dambe ee afraad ee lagu samayn lahaa? Maxaa hakiyey?
Daruufo iyo lacag la'aan. Sidaas awgeed ayay u
Marka ummadda islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee iyadu ka dhalatay ee bahweynta ah ee jecel had iyo goor inay dadka tabaalaysan ee dhibaataysan inay garab siiyaan, saad ku aragtay telefishinada ee adduunyada ku nool, jaaliyadaha adduunyada ku nool, maxaad ka codsan lahayd?
Wallaahi jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan oo xanuunsan oo iska dhibaataysan inay soo caawiyaan. Xanuunka qaliinka xaggiisa, caanaheeda, daawadeeda, wax walba inay soo taageeraan ayaan ka codsanaynaa.
Inay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa muxsiniinta ah, yaad ka codsanaysaa inay soo taageeraan?
Meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed inay soo taageeraan Oo ay qaliinkaas ay awoodi karaan, haddii oo wax walba ay awoodi karaan, inay usoo dhiibaan ayaan ka codsanaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Walaalayaal ama daawadayaal, daawadayaasha naga daawanayo daafaha dunida, dhammaan majaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan, saaad arkaysaan gabadhan Soomaaliyeed oo sida laygu sheegay itaalkeedu ahaa ilaa iyo 90 ilaa 95 kiilo, haatanna ay ku soo ururtay inay noqoto 30 kiilo. Waxaana kalifay cudur xun oo haleelay kana haleelay dhuunta xagga hunguri mareenka, cudurkaas oo ah cudurka kansarka ee dilaaga ah. Waxaan ummadda islaamka ah iyo kuwa Soomaaliyeed Ilaahay ka baryaynaa inuu hareero mariyo cudurka noocan oo kale ah. Nasiib wanaag, muddo hal sano iyo bar ayay xanuunsaneed, laakiin waxay heshay dhakhaatiir oo iyagu markaasi qala, waxaana laga qalay xagga hungurigaleenka oo laga saaray. Saad arkaysaana waxa ay iminka ay isticmaashaa tuubadaasi si uu codkeedu usoo baxo. Qalliinka afaraad ayaa shanaad baan filayaa ama kan afaraad inuu yahay in lagu guulaysan doono haddii la qalo si uu codku usoo baxo. Markaasi wax kalena ma quudato, waxay quudataa keliya caanaha jiftiga la yidhaahdo ee nafaqada leh iyo casiiraadka caadiga ah. Marka waxaana laga siiyaa, saan horey baa idinkugu sheegay, calooshaa laga siiyaa. Marka in aad soo taageertaan.